Waxaan soo dhaweynayaa kelmaddan inoogu qoran Sheekh Martiin oo ah waddanka dibaddiisana inooga yimid, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Falyatafadal mashkuura. Mowduuca kelimadana waa cawaamil الnasri waltamkiin. Falyatafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، darsigu wuxuu ku saabsan yahay sida la sheegay cawaamilu الnasri waltamkiin, waxyaabaha keena guusha iyo in guusha saldhigasho ka dambaysa la helo oo wixii lagu guulaystay guul laga sii dhaliyo. Adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina ku abuuray weligeedba waxaa ka jiray, ka jira, ka jiri doona hardan iyo legdan u dhaxeeya xaqa iyo baatilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Gaaladu ka tegi mayso inay idinla diriraan si ay diintiinna idinka leexiyaan hadday awoodaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhu fi addunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Qofkii diintiisa ka noqda oo isagoo gaalnimo ku jira dhinta, acmaashiisii, shaqooyinkii wan wanaagsanaa ee uu soo qabtay oo dhan waxay noqonayaan habaa'an manhuuran, waa la baabi'inaya. Lidaalika cadaawadda iyo siraacaasu mar walba waa jiraa u dhaxeeya xaqa iyo baatilka. Safiya bintu Xuyay radia allahu canhu, radia allahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdee, xaaskii nebiga sala allahu calayh wasalam, waxay tidhi markuu nebigu yimid sala allahu alayh wasalam Madiina oo uu degay Quba, nimankii la odhan jiray Bani Camr bni Cawf uu ku degay, ayaan waxaan maqla, waxaa ka lahay bay tidhi aabbahay Xuyay iyo adeerkay Abu Yaasir, ayagoo weliba xilli gudcura oo mugdiya soconaya ayay ka laheen. Safiya waxay tidhi waxaan maqlay adeerkay Abu Yaasir oo ku leh, yacni waxay tidhi: samictu cammii Abaa Yaasirin wa huwa yaquulu liabi Xuyay bni Akhtab: ahuwa huwa? Adeerkay baa aabbahay ku yidhi, ma isagiiba, ma isagiiba? Markaasuu yidhi: nacam wallahi, haa, waa isagii. Markaasuu Abu Yaasir su'aal kale ku celiyey Xuyay oo wuxuu yidhi: maxaad ka dareemaysaa ninkan? Bal ka warran waxaa ka dareemaysa. Xuyay hadal yaab luu yidhi, wuxuu yidhi: cadaawatuhu wallaahi maa baqiitu. Nacaybka iyo karaahiyada aan u qaba Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam inta aan noolahay ayaan dareemayaa. Marka siraacaasu saasuu mar walba u jiraa. Qofkii dhuuxa, u dhug yeesha, aad u fiiriya, dabagala nusuusta kitaabka iyo sunnada, wuxuu arkayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga, guusha iyo tamkiinka, guusha ka gadaal in la saldhigto oo wixii lagu guulaystay laga miro dhaliyo, waxay leedahay asbaab. Jacala Allahu likulli shayin sababa. Wax walba Ilaahay sabab buu u sameeyey.
Wax sabab la'aan iska imaanaya ma jiraan. Waxaa u horeeya, way badan yihiin, waxaan rabaa toddoba qodob keliya maadaama wakhtigaygu kooban yahay. Toddoba qodobna aan isiri alla ile waa biyo kama dhibcaan, toddobadaa inaan ku yoto'sado oo aan hadalkayga ku koobo. Waxaa u horeeya taxqiiqu tawxiidi waliimaanu billahi tacaala walacmaalu asaalixa. Waa in la xaqiijiyo Ilaahay in la keli yeelo oo tawxiidkiisa la xaqiijiyo, Ilaahay iimaan dhaba in la rumeeyo, camal iyo shaqooyin wan wanaagsanna lala yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum bacda khawfihim min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, u yaboohay dadka iimaan kale oo idinka idinka mid ah oo shaqeeyey oo qabtay acmaasha wan wanaagsan inuu Ilaahay dhaxal siinayo dhulka sidii loo dhaxal siiyey kuwii ka horreeyey, inuu Alle salka u dhigayo oo makaninayo diintooda. Diinta in lagu makaniyo waa maxay? Waa in diinta iyo shacaa'irteeda si xorriyada oo aan cidi kugu haysan oo aan lagugu caayayn oo lagugu eedaynayn oo lagugu xirayn oo lagugu dilayn inaad u fulin kartid. Ma ujeeda? Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsidoodii iyo baqdintii ay ku jireen ka gadaal Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa nabadgelyo. Cabsidii, cabsidu waa imtixaan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf, soo Qur-aanka kuma soo aroorin? Cabsidaa waxaa loogu bedelayaa amni iyo nabadgelyo. Maxaa shardiya marka? Yacbuduunanii, anigay i caabudayaan, laa yushrikuuna bi shay-an, cidna ila wadaajin mayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alaa lilaahi diin alkhaalis. Ilaahay diin barax tiran buu leeyahay, cidna wax lama wadaago, cidi wax lama wadaagto, cid laguma laro, cid laguma daro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Intaa ka gadaal qofkii gaalooba waa qof daacada Ilaahay ka baxay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu difaacayaa mu'miniinta. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Dadka mu'miniinta ah Allaa difaacaya subxaanahu wa tacaala, iimaanku Alla ku difaacaya. Lidaalika aayado fara badan saasay sheegayaan. Dadkaa marka la difaaco oo ay guulaystaan oo tamkiin helaan, maxaa laga rabaa? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa. Qooq lagama rabo, heese iyo tumasho lagama rabo, dabaaldeg iyo beenbeen lagama rabo. Waxaa laga rabaa inay salaada oogaan. Ya salaadda inay tukadaan maaha, waa inay salaada toosiyaan oo oogaan oo salaada taagaan. Wa aatow zakaa, zakada ay bixiyaan. Wa amaruu bilmacruufi, macruufka ay amraan. Wanahuu can ilmunkar, yani macruufkii bay amrayaan, munkarkii bay reebayaan. Walilaahi caaqibatu lumuur. Cirib dambeedka iyo meesha u dambaysa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxaa layna ka rabaa, si aan tamkiin u helno, si aynu guul u helno, inaan ka shaqayno Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Maalan dhallinyaraa loo badanya, waa arday. Hadday laba qolo iska soo horjeedo, maalan shan wiil iyo shan gabdhood, shanta wiil waxay ka shaqaynayaan inay gabdhahan saameeyaan oo ay wax ka beddelaan. Gabdhuhuna waxay ka shaqaynayaan shanta wiil inay saameeyaan oo wax ka beddelaan. Haddii marka wiilasha hal qof laga saameeyo oo halkaa qof uu wiilasha ka soo go'o, meeqo qof bay isdheer yihiin? Ya codka kor iigu qaada, meeqo qof ay isdheer yihiin? Shan iyo shan bay ahaayeen. Wiilashii baa mid laga saaray, waa la saameeyey. Maxay kala noqdeen? Afar iyo shan ay kala noqdeen. Haddii wiilku gabdhaha ku biiro, meeqo qofay kala noqdeen? Qof dadad iiga dhiga, meeqay kala noqdeen? Shan iyo lix. Meeqay isdheer yihiin? Meeqay isdheer yihiin? Afar iyo lix bay kala noqdeen. Meeqay isdheer yihiin? Laba isdheer yihiin. Maxay laba isu dheeraadeen? Hal keliyaa soo go'ay. Maxay laba isu dheeraadeen?
Waxa weeye, haddii wiil labaad la soo qaado oo gabdhihii uu ku soo biiro, maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan saddex iyo lix. Soo ma jeedid? May, waxay noqonayaan saddex iyo toddobo. Afar bay dheeraanayaan haddana. Kuwanuna aad bay u kordhayaan, kuwanuna waa go'ayaan. Waa maxay? Meesha waxaa dhacaya double entry transactions baa dhacaya. Oo waa maxay? Qoladan hal baa ka go'ay. Halkan hadduu dhinto maxay noqon lahaayeen? Afar iyo shan. Laakiin ma uu dhimana, qoladaanu ku biiray. Maxaa dhacay? Halkanaa laga soo gooyey, accountkaa lacagtan laga soo saaray, accountkan kalaa la keenay. Marka maxaa dhacay? Double entry baa dhacay, soo ma ya? Double entry transactions baa dhacay. Oo waa maxay? Kanaa laga gooyey, kanaa lagu daray. Mar kale haddii mid kale laga soo qaado, shantoodii ilaa awal saddex baa u harsanayde, labaa u haraysa. Halkanna maxay noqonaysaa? Sideed bay noqonaysaa. Way sii kobcaysaa, way sii kobcaysaa, way sii kobcaysaa. Waxaan uga dan leeyahay tusaalahaas, haddaynu ka shaqayno, bal gaalada iigu kaadiya, dadka muslinka ah oo aan diinta ku dhaqmin, oo salaada aan tukan, oo daroogada cuna, oo gabdhaha qaawan, dadka diinta ka fog, haddaynu ka shaqayno dadkaa inaynu diinta ku soo darno oo macruufka aan amarno oo munkarka aan ka reebno oo dad wanaagsan ka dhigno oo muslimnimadooda habaasku ka buuxsamay ama boorku aan boorka ka jafno oo muslim quruxsan oo fiican aan ka dhigno, shaqaan qabannay. Haddaan gaalada islaaminana dee kaba sii fiican. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Mu'miniinta nasrigooda waajib iyo xaq buu nagu yahay. Sababka labaad, qodobka waa ka gudbayaa, waxa weeye an yansura almuslimuuna diin Allahi tacaala. Muslimiintu inay u hiiliyaan Ilahay diintiisa. Ilahay diintiisa maxaa u qabatay? Weligaa diinta Ilaahay ma u gaajootay? Ma u haraaday? Ma u safartay? Ma laguu dhibay? Yaa shaqo ma ka qabatay? Maxaa diinta Ilaahay ku darsatay? Ilaa waxaa la rabaa, diintu tacab bay u baahan tahay. Soo Abubakar maydnaan dhegaysan markii xuruubu ridda iyo maanici zaka iyo markay soo baxeen, muxuu yidhi? Ayunqasu diinu wa ana xayun? Ma diinta Ilaahay baa la nuqsaaminayaa anoo nool? Ma dhici kartuu yidhi arrintaa iyadaa. Maxaa yeelay tacab buu geliyey diinta. Lidaalika diintuu tacabka geliyey lexjeclaa ka haysa. Wuxuu rabaa inay diintaasu jirto, joogto, waxna aan laga dhimin. Maxaa diinta ku darsatay? Haddaad rabtid in Alla kuu hiiliyo oo aad guul heshid oo tamkiin heshid, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, in tansuru llaha yansurkum. Intu waa shardiya. Haddaad Ilaahay u hiilisaan, Ilahay waa idin hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinnana waa sugaya. Oo gomadihiinna waa sugaya waa maxay? Dhallinyarada af Soomaaliga hadday fahmi waayaan, raalli iga ahaadaan. Macnaato waxaa waaye qofku inuu meesha uu taagan yahay iyo mabda'a uu hoosto inuu ku sugnaado. Haddii habaadka lagaa qaaday iyo sugnaanshaha, waa cararaysaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa laga sheegay, ninay, Ilaahay ha u naxariistee, ninay ilma habreed ahaayeen baa dagaalkii ka cararay. Markaasaa la yidhi, habreedkaa waa cararay. Aad buu u dhibsaday. Markaa gabay dheer buu tiriyeyoo wuxuu ku soo gooyey: maxaa habar wadaagay ka dhigay haadka cararaya? Wuxuu ka xumaaday inuu habar wadaag leeyahay fulaygaas cararay. Lidaalika habaadka waxaa lagu helaa iyo sugnaanta waxa weeye in Ilaahay ku sugo subxaanahu wa tacaala. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: walayansuranna Allahu man yansuruh. Ilaahay waa u hiilinayaa, waa u gargaarayaa ya ciddii u hiiliso u gargaarta. Ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay waa Alle awood badan, casiiza oo aan laga adkaanoo haaliba oo isagu cid walba ka adag. Marka sidaa daraaddeed, si aynu u guulaysanno oo aynu asbaabtii ula nimaadno oo guushii aan u helno, waa inaan diinta Ilaahay u hiilinno. Maxaa diinta Ilaahay marka ku biirisay? Diinta Ilaahay ma u istaagtay? Ya caqiidadeeda ma difaacday? Mabaadi'deeda ma difaacday? Adigu ma ku camal fashaa? Ictiqaadkaagu ma fiican yahay? Camalkaagu ma fiican yahay? Diinta dadka ma ugu yeertaa? Ya waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waxay inoo sheegayaan, haddii aynu gargaar rabno, waa inaan diinta Ilaahay u hilinno. Markaan gargaarka helnana, waataan soo sheegnay, maxaa layna ka rabaa? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow azakaa Wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Arrintu meeshay ku dhammaanayso Ilaahay baa maamula subxaana wa tacaala. Sideedana dagaalka waxaa la yidhahdaa yaa guulaystay? Ninkii goobta u hara. Haddaad 100 lagaa dilo oo kuwii aad dirirayseedna aad laba keliya ka disha, laakiin meeshii aad ka qabsatid, adaa guulaystay. Ya lidaalika waxaa la rabaa in waxyaabaha layna ka rabo asbaabta aan la nimaadno. Sababka saddexaad waxaa weeye oo asbaabta nasriga ka mid ah alsabru walthabaatu waltaqwa. Waa inaynu sabar yeelanno, mug yeelanno, wax badan xambaari karno, dulqaad yeelanno, sugnaanno oo diinta ku dheganaanno. Ilaa waxaa lagu odhanayaa waa argagixiso, waa kaa weeye, waa asal raac, 2000 oo magac ayaa laguu bixinayaa si diinta lagaaga kaxeeyo. Markaan tusaale soo qaadanno, gabadha xijaaban iyo gabadha aan xijaabnayn tee qurux badan? Gabadha xijaabanaa qurux badan, shaki ma leh. Maadaama ay sidaas tahay, haddii lagaa dhaadhiciyo ka warran inaad isqaawiso inay fiican tahay, inay ilbaxnimo tahay, inay wanaag tahay, haddii lagaa dhaadhiciyo, atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr, haddii khayrkii aad shar ku bedelatid, bal ka war, mushkilad waay. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabar yeelataan. Sabarka waa maxay? Waxaa la rabaa maalan hadda umma islaamiya oo kale dhib baa haysta xoog leh. Dhibkaa wuxuu u baahan yahay lagu sabro oo diinta la haysto oo lagu mintido oo mabaadi'da aan laga tana oo watattaquu aad dhowrsataan oo Ilaahay iska ilaalisaan. Laa yadurukum kayduhum shay'a, dhagarta iyo waxa ay maleegayaan oo dhan waxba idin yeeli mayso. Wax alla waxay idin yeeli karaan ma jirto. Waa laga yaabaa meelaha qaybtood in laydinku dhaawaco, sida hadda dhaawaca Filistiin naga haysta oo kaleeto. Aad arkaysaan ummad dhan oo lagu shabaaxtamayo oo guryahooda la duminayo oo carruurta la dilayo oo dumarka la dilayo, oo duwalkii waaweynaa oo reer galbeedka oo noo sheegi jiray xuquuqul insaankaan ilaalinaa, waxayna tuseen, waxay noo sheegayeen been inay ahayd. Shaacirkii carbeed baa laga sheegay, nin carab oo gebiyey, wuxuu yidhi: qatlu mri'in fii ghaabatin jariimatun laa tukhtafar. Qof kayn dhexdii in lagu dilo, ayaga haddii hal qof laga dilo, qaamat alqiyaama, argagixisaa dhacday, nin baa la dilay, gabar baa la dilay bay odhanayaan. Markii laakiin tobannaan kun oo qof, boqolaal kun oo qof la dilo, dad 100,000 ka badan baa la dilay Filistiin haddeertaan, dagaalkan haddeeraan sheegaynaa 7 Oktoobar bilowday. Dadkaasaa loo gumaadayo oo qaybtoodna xataa maydkoodii aan la arag oo ku dhex baaba'ay meelihii lagu dumiyey. Aawa xuquuqul insaankay noo sheegayeen? Waa been, waxba kama jiraan. Marka wuxuu yidhi annaga reerka iyaga nin ahoo kayn lagu dilaa waa dembi cid dhaafi karta aysan jirin. Wa qatlu shacbin aaminin mas'alatun fiiha nadar. Annaguse haddaan ummadda ku durdurinno oo saa rabno u dilno, khaladna waa noqon kartaa, saxna waa noqon kartaa. Maxaa yeelay iyaga waxay yaqaanaan khalaba iyo awood, qiyam iyo mabaadi ilaalinaysaa ma jirto. Laakiin diinta islaamka waa ka duwan tahay. Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam markii uu Maka furtay oo Maka soo galay, ayaa rag dhallinyaradii saxaabada ka mida waxay yidhaahdeen: hada yowmu lmalxama, maanta waa maalintaan gaalada hilbayn lahayn oo aan layn lahayn wey. Nebigu muxuu yidhi sala allah alay wasalam? Hada yowmu lmarxama, maanta maalintii naxariista wey. Muslinku guusha kuma takrifalo, looma ogola inuu dadka ku shabaaxtamo, iska dilo, macno darro u laayo, may. Laakiin iyaga qiyamkoodu waa maxay? Markay kaa adkaadaan waa inay ku baabi'iyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yani waxaan u soo qaatay dhaawacaas iyo xanuunkaas ummadda naga haya. Adoo diintaadii haysta dhibi waa ku soo gaaraysaa, waa lagu dilayaa, waa lagu xirayaa. Maxaa lagaa rabaa? Wain tasbiruu watattaquu, ya inaad sabir la timaadid, dhowrsoonaan iyo Ilaahay ood iska ilaalisid inaad la timaadid. Inta haddaad la timaadid, waxyaababa ha ku soo gaareen, laakiin kaydkoodu kuma dabargoynayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Haddaad goob timaadid muslim iyo gaalo ku dagaalamayaan, ha cararin, sugnow. Ya wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Meeshaa dagaalkoo aad joogtid Ilaahay ku xus, ya Ilaahay ku xus, wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Waxaad mudantihiin markaa inaad guulaysataan.
Ilahay wuxuu leeyahay aayad kale: istaciinuu billahi wasbiruu. Ilaahay kaalmaysta oo sabra. Ilaahay kaalmaysta oo sabra. Maxaa markaas jira? Ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih. Dhulka Ilaahay baa leh, cidduu doono addoommadiisa ka mid ah ayuu dhaxal siinaya oo u dhiibaya Alla subxaanahu wa tacaala. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cirib dambeedka iyo guusha waxaa iska leh dadka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka dhowrsada, Ilahay iska ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bn Cabbaas radia allahu canhuma ayaa wuxuu yidhi, nebigu ka wariyey sala Allah alayh wasalam, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: waclam ana annasra maca asabr. Hiilka iyo guushu waxay la socotaa sabarka. Haddaadan adkaysan oo markii lays arkaba aad horey ka carartid, dee goormaad guulaysanaysaa? Sabar baa la rabaa. Wa ana alfaraja maca alkarb. In laguu albaab furo, laguu jidbixiyo, waxay la socotaa marka aad murugootid, xanuunsatid, dhibaata kugu dhacdo, waxaa la socda farajkii baa daba jooga. Wa ina maca alcusri yusran. Culayskana waxaa la socda fudayd. Sababka afraad oo aan rabo inaan soo qaado waxaa ka mid ah altadarucu wallujuu'u ila Allah walilxaaxu fi dducaa. Ilahay in laysu bihinbihiyo, yani Ilaahay subxaana wa tacaala laysu maskiiniyo, laysu oohiyo, Ilaahay in lagu tiirsado, Ilaahay in la ilxaaxiyo oo baryada lagu badiyo Ilahay subxaana wa tacaala. Aadanuhu baryada waa kugu nacaa, Ilahayna waa kugu jeclaadaa. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam saasuu ahaa, saasuu Ilahay u baryi jiray. Qur'aanku wuxuu leeyahay, Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan waan dhowa, dacwadooda iyo baryadooda waan maqlayaa oo waa ajiibayaa markay i baryaan. Ya falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waa inaan Ilaahay oggolaannaa, waa inaan Ilaahay rumaynaa, si markaa laynoo hanuuniyo, laynoo toosiyo. Ambiyada saasaa lagaga warramay. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir. Aayaddaa markii famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda leeyahay: wma kana qawlahum ila an qaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Ilaahay bay baryayeen subxaana wa tacaala, Ilaahay bay ku tiirsanaayeen, markaasaa la siiyey. Nabiyullaahi Nuux Qur'aankay ku soo dhigannay: fadacaa rabbahu inii maqluubun fantasir. Ilaahu waa layga adkaaday, Ilahu ii hiili. Ilahay buu weydiistay subxaana wa tacaala. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir ya wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Samadana biyaa laga keenay, dhulkana biyaa laga keenay, biyahaasaa isqabsaday. Nebiyullaahi Nuux iyo intii badbaado loogu talagalayna waa laga saaray. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Doontaasaa lagu qaaday oo alwaax iyo masaamiir laysku rakibay ah baa Ilaahay ku badbaadshay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam dagaalkii Beder markuu dhacayay, habeenkii buu nebigu sala allahu alayh wasalam ayuu istaagay. Waqafa nabiyu sala allahu alayh wasalam Buu dhex istaagay cariishka.
fi lcariish.
Wastaqbala alqibla, qibladuu u jeestay. Uma madda yadayhi ila asamaa, labada gacmood buu kor u taagay. Fajacala yahtifu birabbihi wayaquul: allahuma anjiz lii ma wacadtanii, allahuma aati ma wacadtanii, allahuma in tuhlik hadihi alcisaaba min ahli alislaami laa tucbadu fi lard. Ilaahu waxaad ii ballanqaadday isii, Ilaahu ii oofi, Ilaahu kooxdan ila socota maanta haddaad halaagtid dhulkan lagugu caabudi maayo. Nebigu kama zuulin sala allahu alay wasalam, kama tegin inuu Ilaahay u dhawaaqayo, isbihinbihiinayo, gacmaha kor u taagayo, qiblada uu u jeedo ilaa go'iisii uu ka dhacay. Abubakar baa markaa intuu gadaal kaga yimid nebiga go'a u qaaday sala allahu alayh wasalam oo garbaha u saaray. Markaasuu yidhi: yaa nabiy Allah, nebigii Ilaahayow, kafaaka munaashadatuka rabbaka fainahu sayunjizu laka ma wacadaka. Faanzla allahu caza wajal: id tastagiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumidkum bialfin min almalaa'ikati murdifiin.
Ilaahay wuxuu yidhi rasuulka Ilahay, Ilahay waa ilxaaxisay, waxa uu kuu ballan qaaday waa ku intaasaa kugu filan. Markaasaa aayadahaas soo degeen. Xusa wakti aad Ilaahay gargaar deg dega weydiisanaysaan oo Rabbi uu idin ajiibay oo Alla uu idinku kordhiyey maxay? 1000 malaa'ig ah oo taxaal ku jira oo isku daba jira, waka murdifiin ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Nabigeena sala Allah alay wasalam xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen wuxuu yidhi: ayuha annaas, laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, cadowga la kulankiisa ha jeclaysanina, ha tamaniyina. Was'alu Allaha alcaafiya, Ilaahay cafi iyo caafiya weydiista. Faidaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan laakiin, fasbiruu, adkaysta. Waclamuu, ogaada, ana aljannata taxta dilaali siyuuf. Markaasuu nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: allahuma munazila alkitaab wamujriya asaxaab wahazim alaxzaab ihzimhum wansurnaa calayhim. Ilaahow jabiyo nooga hiili. Saasuu nebigu ku ducaystay sala Allah alayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid a dadka muslimiinta ah Ilaahay waxyaabaha ay ku baryayaan waxaa ka mid a dadkooda ducafada ah, ya inay dadkaa dhahaan noo duceeya oo maxaan ku leeyahay Ilaahay barya. Nebigu wuxuu yidhi: hal tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum, miyaa laydinku hiilinaya oo laydinku gargaaraya ilaa dadkiina ducafada ah mooye. Marka qodobkaasuna waa qodob. Qodobka shanaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in talada loo dhiibto, altawakulu cala Allahi tacaala maca alakhdi bilasbaab, in Ilahay talada la saarsado oo talada loo dhiibo, asbaabtana la qaato. Umma alislaamiya maanta dhibaatada haysata waa maxay? Umma alislaamiya way dib dhacday, umma mutakhalifiina oo adduunka ka hartay oo maaragta maxaan ku leeyahay meel cidla a maraysa ayay umma alislaamiya noqotay. Umma alislaamiya waxaa la rabaa waa marka koowaade Ilaahay subxaana wa tacaala inay talada u dhiibtaan. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Haddii Ilaahay idiin hiiliyo, cidna idinka adkaan mayso. Hadduu Alla idin hoojiyo, cidna idinma hiilin karto. Ilaahay subxaana wa tacaala talada u dhiibta. Asbaabta markaan ka hadalno, umma alislaamiya xaggee bay maraysaa? Waa aragteen adduunka waxaa laysku dilayo oo Qur'aanka waxaa ku soo aroortay waaciduu lahu ma istatactum min quwa. Ummaddu inay diyaar garowdo oo asbaabta ay qaadato. Umma alislaamiya xaggee bay maraysaa? Markaad fiirisid mu'ashirka, yani maxaan ku leeyahay, hal abuurka dunidu ay samaynayso, umma alislaamiya xaggee bay kaga jirtaa? Hal abuurka iyo wax cusub in la keeno oo dhaqaalaha kobciya, kulli waxaa safka hore kaga jira duwalka gaalada ah. Ya abxaadtii iyo cilmi baarisyadii iyagaa lacag ku bixinaya, dhaqaalo fara badan bay gelinayaan, waa ku tartamayaan. Haddee adduunkaana Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy: kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik. Ilaahay catahiisa iyo deeqdiisa cid ku qadaysaa ma jiro. Nin walbana inta uu dadaalu helaya. Umma alislaamiya waa inay ka waantowdaa in iyadoo aan dadaalin oo asbaabtii aan qaadan ay guul iska helayaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala jacala likulli shayin sababan. Ilma ma dhalan karaan ilaa wiil iyo gabar ay isguursadaan. Halkaa fadhiiso maanta o dhan waxaa tirahdaa Ilaahu ilmays, Ilahay waa ku siin karaa, waxba kuma aha, laakiin lagu siin maayo. Maxaa yeele asbaab baa loo sameeyey aad fulin kartid, asbaabtii qaado. Ya risiqa, wallahu khayru raasiqiin. Ilaahay kuwa wax arsaaqa isagaa ugu gobsan oo ugu wanaagsan oo ugu deeqsisan Alla subxaana wa tacaala. Haddana bal gurigaaga intaa xiratay waxaad tidhahdaa Ilaahu bariis isii, Ilaahu ugaali isii, Ilaahu jabaati isii, Ilaahu ma helaysid. Ilahay waxba kuma aha inuu ku siiyo, laakiin ma helaysid. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu rabaa asbaabta uu kuu diray inaad qabatid. Dhaqaaq, wax baro, wax xooji, wax qabo, waa lagu siinaya. Soo ma jeedid? Waa hee lagu siinaya. Lidaalika markaad fiirisid, waxaa safka hore kaga jira duwalka gaalada ah. Dowladda yaroo hadda la yidhaha Swaysra waxay leeyihiin waa dowladda ugu badan hal abuurka, wax La hal abuuro oo dhaqaalaheeda kobciya, iyadaa adduunka ficta hore kaga jirta. Dowladda yaroo Sweden la yidhahdaa ku xigta, soo uma jeedid? Maraykanka weyn oo dowladda weyna baa ku xiga. Waxay leeyihin China iyo Turkiya iyo iyaguna waxay ku jiraan 10kan sane oo ugu dambeeya duwalka aad u soo kobcaya oo hal abuurka leh. Markaad fiirisid, maxaan ku leeyahay, dowladaha cilmi baarisyaha ugu badan adduunka soo saara, 20ka dowladooda u horreeya muslim kuma jiro. China number one haddeer, waagi hore Maraykanka hoggaamin jiray. China number one ixsaa'iyaadkii 2002dii 2023ka la soo saaray, China number one, Maraykankaa ku xiga. Soo wad markaas, Ingiriiskaa ku xiga. Dowlado saasa oo kulli reer galbeed u badan iyo maxaan ku leeyahay reer bari, oo reer bariga China isku iyagu dee ficta horey ku jiraan. Jabaankuna ma sahlana, meel fiicanay marayaan. Jaamacadaha markaa fiirisid adduunka ugu fiican tacliinta, ya 10ka jaamacadood oo u horeysa, afarna Chinese baa leh, lixna Maraykan baa leh. Umma alislaamiya marka xaggee jirtaa? Maxay qabanaysaa? Umma alislaamiya waxay ku jirtaa baashaal, social mediaha 20 saacadood ku lumi, maaragta, maxaan ku leeyahay, mallkan weyn maxaa la dhahaa oo hadda la dhisay, tag oo iska fadhiiso, maanta o dhan iska fadhi mallka, xoogaa irshaha ka soo cab, dantaada qabso, waxbaro. Soo uma jeedid ummaddan maanta dhibaatada ku jirta oo Filistiin lagu gumaadayo, oo hadda tii Rohingyaha aan ka soo baxnay oo halkaa lagu soo gumaado, Buddhismku gumaadayay, ummaddan lagu shabaaxtamaya in loo cirbixiyo? Soo uma jeedid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa xayawaanka, ninkii la ohan jiray Dhoodaan, Ilahay ha u naxariistee, gabyaa Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad sugaanta ugu horreeyuu ahaa. Asaga iyo wuxuu isdhinac dhigay baha la yidhaha dhuunyaala. Dhuunyaala waa maxay? Waa cayayaan, small insect wey. Bahalkaa yarka ah iyo asaguu isbarbar dhigay. Wuxuu yidhi, haddaan eegno dhuunyaalihii iyo aniga Dhoodaana, ya bilow aadmigii aan u dhashaan yaro ku dhaamaaye, geedihii dhulka iyo hawlkarnimo igaga dheere. Aniga bini aadanka de Ilahay bini aadanka asagaa sharfay, walaqad karamnaa bani aadama, karaamadaasaan kaga fiicnahaye, xagga aqoonta dhirta dalkayga ku taalla iyo hawlkarnimada iyo activity-ga isagaa iga dheereeyey. Aboor buu soo qaaday. So aboorka ma taqaanaan? Ya aboorka ma garanaysaan, dhalinyaro? Ha, dundumana ma taqaanaan? Dundumo waa fiican tihiin, maasha Allah, af Soomaaliga waa haysaan dundumo haddaa taqaanaan. Wuxuu yidhi, waxaaba laygu yidhi koox aboor la dhaha halkaan ka jirtaa laygu yidhi, maaqaan waxay tahay. Wuxuu yidhi aboorkuna dhareer iyo wuxuu ciid isugu dhoobay, dhareerkiisuu dundumada ku dhisaa, uu dundumada uga dhigay una leeyahay amuu u dheeraystay, waa jidhaca dhiilada, waa jidhicii uu dhiilada ka qabay inuu ka dhuuntaa. Maxaa yeelay wuxuu rabaa meeshan baashan ilaa 30 mitir buu qaybtood gaarsiiyaa. Wuxuu rabaa inuu wariiriga iyo jiraca iyo inuu ka galo rabaa halkaa oo ka dhuunto. Gabaadkaasuu samaystay, hab ventilation oo u qaboojinaysu u samaystay. Yacni waxa weeye waa handase cajiib ah oo xayawaankaasi ula yimid. Innagoo aadana ah marka oo muslin ah, maxaynu tacliinta uga wada qayb qaadan weynay? Waxaa la yaab leh marka, waxaan rabaa inaan tixda Dhoodaan wax yar aan ka sii wado. Wuxuu leeyahay Dhoodaan tixdiisa markaan sii wado, waktigaygana aan insha Allahu tacala aan ilaashado si aanan waktiga u dhaafin. Wuxuu leeyahay dhakhtar buu iska dhigay. Wuxuu leeyahay, maxaan dhakhtarnimada annaga wax uga dhalin weyne? Waay aan daawada usoo dhoofsannaa? Wuxuu yidhi dhakhtarnimo ka soo qaad, bal waan kuu dhildhilayaa caanaha dharkaynkiyo. Dharkayn yaa yaqaan, dhalinyaro? Dharkayn ma taqaanaa? Dharkayn waa geed adiga, almuhim geed dhacaan la wey. Wuxuu yidhi caanaha dharkaynka iyo haddaan dhirin dhir soo horsho, dhirin dhirkuna waa geed kaleeto, oo aan dhamaajiyo ku daro xabagta dhiigsaarka, kulli waa geedo iyo xabka geedaha laga gooyo, oo aan dhiil xadeerada intaan oo aan dhiil xareeda intaan oo aan dhiil xareediyo intaan dheri ka soo buuxsho oo daboolka aan u dhuujiyo dab u dhardhaareeyo, marka haddii aan kariyo. Wuxuu rabaa inuu isbeddel sameeyo, isbeddel kiimikaad buu rabaa inuu sameeyo, isbeddel kiimikaad ayuu rabaa inuu sameeyo. Wuxuu yidhi kolay boogta dhaymo u noqdaan lama dhaliileene, ma dad dhoohan baa nahay, maxaan taa u dhugan wey? Nabarka xataa mid lagu dhayo Maxaan u samaysan weyn haddaanaan kansarka iyo beer xanuunka iyo cudurrada waaweyn oo khatarta aynaan daaweyn karin, xataa nabarka mid lagu dhayo maxaan dhirteenna uga samayn weynay? Mar kaluu haddana dhinaca kale u leexdo, wuxuu yidhi: haddaan laama dhaadheer ka qodo dhuun dhas xidadkeeda, waxaasoo dhan waa geedo, oo xarig dhanka kaga soo xidhinoo dhinac u laadlaadsho, oon weel hoos dhigo biyaha way dhidhibicdaaye, inuu dhibiqtifleeyaba qoryaha waxa ka soo dhiiqa, haddaba haddaan weliba dheecaan mawi iyo maxaan ku leeyahay dhamastana u geeyo oo dhaal aan ku wada shiilo. Mar walba wuxuu isticmaalayaa inuu kariyo oo uu dab isticmaalo si uu u sameeyo isbeddel ya oo aan dhari ka soo buuxsho inay dhabarka daawo u noqdaan way u dhowdahaye. Maxaan ma dad dhoohan baa nahay? Maxaan taa la dhugan weyn waay? Bal haddaynaan wax kala qabanayn, dhabar xanuunka mid antibain ah oo xanuunka kaa bi'isa maxaan u saamayn weynay, buu yidhi. Ilaa markii u dambaysay uu haddana intaasaan kusoo gabagabaynaya, wuxuu yidhi: dhafaruur iyaduna waa geed dhuunkaa lagu qasiyo dhayga badhidiisa, dhiqla mayna rayteen waxbana yay dhurwaa diline, DDT da kama liidateen laygu dhacayaaye, mada dhoohan baa nahay? Maxaa taa la dhugan weyn? DDT du waxa weeye waa daawo reer baadiyuhu isticmaalaanoo ay xoolaha u isticmaalaan. Haddaan xataa taa keliya kama liidateen buu le waxaan qabanayno. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka, wiilal iyo gabdhaba, waxaa la rabaa inay cilmiga ku tabcaan oo cilmiga ay ka shaqeeyaan oo ay ummadda wax ku soo kordhiyaan, say ummal islaamiya kaalintay uga beegnayd u buuxiyaan. Qodobka lixaad waxaa weeye ixyaau caqiidati alwalaa'i walbaraa fii quluubi caamati almuslimiin. Oo waa maxay? Dadka mu'miniinta ana inaad jeclaatid oo aad xiriirisid, xataa dadka muslimiinta ah sida ay diinta ugu kala dhaqmaan, ugu kala dhow yihiin ayaa la rabaa inaad u kala jeclaatid, ya oo dadka muslimka ay qiimo kuugu fadhiyaan. Soo mau aran culammadii salafka sheekh ka mida: idaa samicta rajula min ahli sunnati fi sharqi aw fi lgarbi fabcat ilayhi asalaam. Haddaad qof ahlu sunno ah bari ku maqashid ama galbeed ku maqashid, koonfur iyo waqooyina waa la mide, salaan u dir. Macnaata waa maxay? Waa inuu qiimo kuugu fadhiya. Lidaalika waxaa la rabaa inuu qofku yaqaano dadka cadowga u ah iyo dadka axibada u ah, shisheeyaha iyo sokeeyaha. Laakiin Soomaalidu shisheeyaha waxay u taqaanaa qabiil ay afar iyo shan kala tirsadaan bay shisheeye u yaqaanaan. Soomaada garan? Waana mushkiladda ummadda Soomaaliyeed haysata oo aynu meel u gaari weynay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min wliyaa uma laa tunsaruun. Gaalada iyo daalimiinta iyo in la kaalmeeyo oo ayaga dhinacooda la noqdo lama ogola. Haddii aad dhinacooda noqotid, gargaar ma helaysid. Haddii marka muslimku gaalada isu ekaysiiye, ka war ya hadduu gaalada isu ekaysiiyo oo uu jeclaado wiilkuna nin gaala inuu isu ekaysiiyo, gabadhuna naag gaala isu ekaysiiso, ummaddu waa lumaysaa. Waxaan noqonaynaa dameeri dhaan raacday. Ma ujeedaa? Waxaan noqonaynaa daday meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan aqoonin. Qodobka toddobaad waxaa weeye alicdaadu aljayid maadiyan wa macnawiyan. Ummaddu waa inay si fiican isu diyaariso, si macnawi ah iyo si maadi ah, yacni si muuqata iyo si qarsoon labadaba ummaddu inay u diyaar garowdo ayaa la rabaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waaciduu lahum ma istatactum min quwa. Bal umma alislaamiya hub ma samaysato, ya hub ma samaysato. Dowladaha adduunka maanta ugu awooda badan oo hubka xooggala leh oo nuclearka haysta, muslimiin laba dowladood baa kaga jira, waa Iiraan iyo Pakistan. Iyagana kuwa hoosey ku jiraan, waa laga sarreeya, ya waa laga sarreeya. Ummaddii marka diyaargarowgeedii aawe? Waxaa lagu kala tegayaa waa aqoon. Ya wuxuu yidhi abwaankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: dhigeen weeye nimankaa dayaxa soo dhudhumiya, kuma dhalan sancada iyo waxay kala dhigayaan. Yacni waxa weeye dadkaa dayaxa tegaya 9 bilood bay ku dhasheen. Maxaa innaga ina haysta? Maxaa ummal islaamiya haysta? Ummal islaamiya marka koowaad madaxdaa ka xumaatay. Marka labaad ummal islaamiya waxay ku baaba'day waa baashaal. Ummal islaamiya waxay ka tagtay qiyamkii iyo mabaadi'dii ay ku guulaysan lahayd ayay ka tagtay. Ummal islaamiya markay halkaa u noqoto ayay wax qabsanaysaa. Ninkaa marka intuu soo waday wuxuu yidhi: durdurrada Iyo webiyada oo wada dareeraya. Sooma maqashaan meel heblaayo biyaa la tegey, meel heblaayo biyaa la tegey? Ya durdurada iyo webiyada oo wada dareeraya. Wuxuu yidhi, idinkuna dun iyo liilan iyo dacas ma haysaan. Ummadda Soomaliya dacas ma samaysaa? Ma samaysa dacas. Dun ma samaysaa? Ma samayso. Idinkuna dun iyo liilan iyo dacas ma haysaane, durdurada iyo webiyadoo wada dareeraya dibaddaad ka baridaan, waxaad daanka gelisaan. Hay-aduhu hana soo gaaraan, United Nationku hana soo gaaro. Maantao dhan hay-ad barisay qaybinaysaa, fayl loogu jira. Waxaan haysanaa dhulbeereed aad u weyn, waxaan leenahay laba webi, waxaan leenahay webiyaal kale oo qarsoon, waxaan leenahay durduro iyo togag aan webiyaal ka dhicin, waxaan leenahay badda ugu dheer Africa, waxaan leenahay, laakiin maxay ku taraysaa? Gaajaa looga baktiyey. Dalkii waa laga soo cararay. Ninkii xoogaa helaba wuxuu soo tamadinaya ama soo aadaya Nairobi, wuxuu tegayaa Nakuru, wuxuu tegayaa Qaahira. Meelo badan horey ugu soo daaleen, Turkiyay tageen, Indonesiay tageen, meelo badanay Soomaalidu tagtay. Dalkoodii maxaa ku dhacay? Mushkiladda haysataa maxay tahay? Lidaalika waxaa la rabaa ummaddu inay ummad macno leh oo maaragta xisaabtamaysa oo meel u socota oo ummad fiicana waa inay ummaddu noqotaa. Haddii kaleeto ummadda waxaa ku imaanaya habsan xoog leh, xoog leh ayaa ku imaanaya. Marka waxaa la rabaa ummaddu inay diyaar garowdo, aqoonta inay ku tacabto. Dhallinyaradu waxaa la rabaa inay takhasuska qaybsadaan, ya weliba takhasusyada haddeer muhiimka ah in aad iyo aad loo barto. Physicska in si fiican loo barto, electronicska in si fiican loo barto, ya chemistryga iyo waxyaabaha ku tacalluqa in si fiican loo barto, xisaabaadka in adduunka waxa wax lagu qaybsanayaa. Ya adiga arkayo haddeer maxaaba nin la dagaalantaa iyo geesinaba meesha ma taallo. Adiga oo Geeska Afrika jooga baa wiil Germany fadhiya drone kugu dilaya. Game wiil cayaaraya, sida gameki oo kale, gameka oo cayaaraya, adina intaa fadhidaa. Haddaadan marka aqoona halkaa ku tagtid aadan haynin ama aadan u diyaar garoobin. Aniga sugaanta Soomaalidaan jeclo, nin gabayaayo Soomaalida dadka la dardaarmaya wuxuu yidhi: hadba saanta inaad meel dhigto socoto weeyaan, tallaabadan qaad, middaan ku dar, markaasaa meel gaaraysaa. Laakiin haddaad baashaal iskaga jirtid oo waktiga lumisid, ya oo kulligeen aynu baranno takhasusaadyo aan macno lahayn, oo waxaan u baranaynaba ay tahay inaan shahaado qaadanno ama imtixaanka aan ku baasno, laakiin aynaan u socon inaynu dalka wax ku soo kordhino. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waa iska daynaya, waxaan rabay xoogaa inaan waxyar ka sheego asbaabta nasriga hor istaagta. Cinaawiinta un baan sheegaya. Marka waxaa weeye adduunyada in lagu tacalluqo. Nasriga haddaad adduunya jacayl kaliya iskaga jirtid oo aadan aakhiraba u jeedin, guul ma helaysid. Ya Nebigu sala Allah alay wasalam: "Yuushiku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha." Waxaad noqonaysaa ummad la baarto oo ummadaha kale ay qaybsadaan. Waxaa ka mid ah altanaasucu waltafaruq. Waa ku soo noqonaya qodobkaas, in ummaddu iskhilaafto oo ay muranto oo dirirto, ummadda awooddeedii baa tegaysa. Waxaa ka mid ah khilaafaadka kaleeto oo waxyaabaha kale isaguna ku yimaada. Waxaa ka mid ah kibir inuu ku galo iyo inaad isla yaabtid oo tidhaahdid cid aniga iloodin karto, wax yeeli kartaa ma jirto. Waxaa ka mid ah inuu qofka nasrigii la dheeraado. Yaa akhi, intaasaan tukanaynay, jadka jadaan ka soo gaarnay, waa dadaalnay, kutubaha waa barinay, Ilaahay waa barinay, muxuu nasriga u imaan waayey? Ya nasriga waxaa la rabaa, yani Nebigu sala Allah alay slam markay saxaabada u yimaadeen isagoo Kacbada fadhiya oo Khabaab ibnu Arati iyo oo ay yidhahdeen: "Alaa tastansiru lana, alaa tadcu llaha lana?" Miyaadan noo gargaar dalbayn? Miyaadan Ilahay noo baryayn? Muxuu yidhi Nebigu sala Allah alay slam? Wallahi diinkanu meel walba waa gaari doonaa, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramuut, ya laa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanami walakinakum tastacjiluun. Isticjaal lama rabo. Waxaa la rabaa in la ogaado markaynu nasriga gaari weyno innaga waxayna ka dhiman yihiin ee Ilaahay guul inooma waayin subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala qodobadaas waataan ku waa iska daynaya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo tanaasuca iyo tafaruqa. Ummadda Soomaaliyeed maxay ku ibtilaysan tahay? Qabyaalad. Meel walba waa isku dilaysaa. Ya nimankii dayacan dowladnimo kuma dakeeyaan, dulli bay mutaan iyo nin kale inuu dullaala. Soomaali waxay u kala dhuumanaysaa dowlado kaleeto, iyagii baa isdilaya, iyagaa isu cadow ah. Labada waxaana isugu neceb labada ood ahaan isu xiga oo geeloodu wada daaqo oo arigoodu wada daaqo. Arrintaa iyada ah waxaa laga rabaa inaynu ka fogaano. Umma Soomaaliya awooddeeda waxay u baaba'day.
Oo ay u jabtay umma alislaamiyana guud ahaan u jabtay waa waxaas. Ilahay wuxuu leeyahay: waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ya ha murmina, ha diririna, ha iska hor imaanina. Maxaa ka dhalanaya? Fashal, guuldarraa ka dhalanaysa. Maxaa ka taganaya? Inay riixdiinnu tagto, dowladnimadiinna, awooddiinnu inay baaba'do ayaa ka dhalanaysa. Lidalika umma alislaamiya waxaa la rabaa inay, ama ummadda Soomaliyeed waxaa la rabaa inay iskhilaafka iyo qabyaaladda iyo dirirta macno darrada ah oo wax ka dhalanaya oo in Ilaahay looga fogaado ma aysan jirin inay ka fogaato. Halkan wakhtigayga waa iga dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baaqayaa, hadday tahay dowlad degaanka Soomaaliya dagaalka ka socda, Ilaahay ha looga baqo, ha la joojiyo. Hadday tahay kuwan Ceerigaaba iyo aageeda ka socda, ha la joojiyo. Hadday tahay kii shalay Goldogob laysku hobtay bannaankeeda, ha la joojiyo. Hadday tahay kuwa gobollada dhexe ka jira, ha la joojiyo. Hadday yihiin kuwa koonfurta Soomaaliya ka socda, ha la joojiyo. Ummaddii waa la baabi'iyey. Mar qabyaalad baa laysu dilayaa, mar siyaasad baa laysu dilayaa, mar diin baa loo dilayaa. Yacni waxa weeye iska dil oo si walba u dil. Ummaddii waa baaba'day, dadkii waa soo carareen. Ummaddaa waxaa la rabaa in loo cirbixiyo. Dhalinyaro, ummadda Soomaaliyeed inaad wax ka beddeshaan diyaar ma u tihiin? Taaga gacanta balanta diyaarka ah. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Dadaala, khayr baan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah yubaarik fiikum.
Jazahu Allahu alkhayr, khayr aljaza. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, kelmadaha qaaliga inoo soo jeeda, Allah inoo anfaco.